Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa brograamkeenii horumarinta caafimaadka iyo wacyigelintii cuntada dhirta ee dabiiciga ka timaada in la cuno. Maanta waxaan haysanaa barley, maasha Allah. Innagana dhulkeenii waxaa la odhan jiray heed. Waa adigu qabadinka nooc ka mid ah oo aan heedana ahayn runtii. Heeduna sanuma eka, laakiin waxa weeyaan cuntooyinka aada iyo aada caafimaadka ugu wanaagsan. Haddaad cunto oo aada baashan cunto, runtii horta gaajo waad kala tegaysaan. Annagu gaajo waan kala tagnay, gaajo waad kala tegaysaan, maasha Allah. Waxa weeyaan cuntooyinka gaajada aada iyo aada adkaysinka uleh, sida hadhuurka, masagada oo kale, ee aada iyo aada gaajada aan loo dareemin. Maanta oo dhan calooshaada dad laba malqaacadood ka cunto, full bay ahaanaysaa. Markaa qofku hadduu doonayo inuu, dadka waxaan u karinaya weliba maanta doonaya weightka inay lose-aan, walaalayaalow, ha isqadinina, ha is odhanina weight baan lose-ayaayo. Marna waan qadayaa oo 10 cisho wax ma cunayo, marna waxbaan cunayaa, waan ku noqonayaa. Maaha sidaas. Sida weightka loo lose-aa waxa weeyaan cun in yar, cun cunto wanaagsan oo ku fill garaynaysa, cun intii aad hore u cuni jirtay ka yaree, exercisekaaga iyo noloshaada kalena adaa ka mas-uul ah. Marka dadka weightka lose-a waxaan arkay markay joojiyaan weightkii, intay lacag badan kugu spend gareeyaan oo ay cunaan oo ay gaajo isku dilaan, inay haddana kusoo noqdo markiiba. Marka waxaa la doonayaa in la cuno cunto yar oo laakiin calooshana buuxinaysa, aan culaysna kugu kordhinayn. Marka waxaan u doortay maanta cuntadana ma kordhiso. Midda kale waa stress. Waxyaabaha Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku daweyn jiray stresskay ka mid tahay. Biyaheeda waa la cabaa oo constipatedka iyo waxay u dawo tahay caloosha taagan, oo sida shaaha loo cabaa biyaheeda. Aada iyo aad bay fiber badan u leedahay, calooshana waxay sida ay u shaqeysa ayay aada iyo aada u caawisaa. Waxaa ku jira vitamin B, vitamin 6. Waxay hoos u dhigtaa cholesterolka. Markaa dadka cholesterolka le xataa waxay leedahay copper, waxay leedahay magnesium, phosphorus waxaa la yidhahdaa ku jira. Diabeticga way ka hortagtaa. Dadka diabeticga leh hadday cunaan dhibaato badan uma geysato. Antioxidant weeyaan oo waxyaabaha qashinka saara. Kansarka way ka hortagtaa, wadna xanuunka way ka hortagtaa. Maasha Allah, lama sheegi karo benefitka ku jira haddaan isnaano maanta oo dhan akhri. Vitamino, mineralo, wax walba way ku jiraan. Marka waa gut friendly waxa loo yaqaano, oo ah inay u wanaagsan tahay caloosha oo bacteriyada fiican iyo waxaas oo dhan ay mas-uul ka tahay. Kama sheekeyn karno maanta oo dhan haddaan isnaano kan ka sheekeeye. Marka alaabtaasaan ku darayaa maanta, maasha Allah. Waxaasoo dhan baan maraq uga sameynayaa, iyadana waan karinayaa. Ilaahay marka cajaladaasi idin soo gaadho idinkoo nabad qaba, idinkuna like iyo shareka iyo subscribe-ka nagala bakhaylin. Hadda waa kan barleygii baan ku shubayaa, goonideedaan u karinayaa, maasha Allah. Maasha Allah, hadda barleydii baan maydhayaa, waan biyaha ku maydhayaa. Hadda suugadii baan bilaabayaa. Halkan waxaan ku shubayaa 2 qaado, waa kow iyo laba. Gacanteenna qiyaasa ayaa kaaga badan. Waa virgin olive oil wax lagu karinayay, maasha Allah, oo extra ah weliba intaas, maadaama oo aynu dadka dietka wax u karinayno maanta oo barley aan karinayno iyo qamadi. Maaha noocaas, laakiin soya beans protein oo mince meatka u dhigma, maasha Allah, ayaanu isticmaalaynaa. Waxaan ku darnay soya sauce. Waxaan ku darnay tamarind Sauce, maasha Allah, sooskiisa halkan dibaddaan ugu sii dhammaynaynaa. Soosas badan oo kala duwan ayaa halkan yaalla maanta centerkan joog. Maasha Allah, khudrad baan u nacnay, u nacay. Hadda waxaasoo khudrada full of fiber, wax dhibaato ah ma leh. Waad intaad doontaad ka cuni kartaa. Waa filling, calooshaada way buuxinaysaa, wax ka maqani ma jiro. Basbaas noocaa lagu darin ma jirto. Maasha Allah, macnaha khudraddu siday u wanaagsan tahay naloo sheegayaa dadka isdhuubaya dhar. Maasha Allah, ayaan hadda ku daraynaa xawaashiyadii, turmeric, udgoona. Maasha Allah, adduunyada ilaa xawaash baa udgoonkeeda laga helaa. Maasha Allah, kistii horaa nagu yaraatay, mid kale aan u bedelay. Kani maraq lama yidhahdo, waa laba maraqoo la isku geeyey baa la yidhaha magaciisa. Maasha Allah, waa paprika, fennel. Maasha Allah, waa loo nacay. Maasha Allah, waxaan ku darnay toontii iyo sinjibiishii. Hadda waxaan ku daraynaa soya mince proteinkii, soya bean proteinkii baan ku darayaa. Maasha Allah, maasha Allah, wanigii markii hore soo sameeyey isaga. Maasha Allah, hilib uma baahnid, hilibkii halkan uu ku dhan yahay. Ahey, annaga nidhi waa kan lama aragoo lama maqal. Yaro waxaan ku darayaa imika coconut milk. Maasha Allah, maanta kan ku dejinayaa si uu ugu dego. Maasha Allah, wow. Casaankii faraha badnaa bay ka qabatay caanihii coconut milkii. Maasha Allah, weli kanoo kale mabaynu arag, kanoo kale mabaynu arag. Hadda waxaan kusoo daraynaa barbaroonigii oo u dambeeyey, dabeedna waan dabooleynaa iyo kamsar caleentii iyo adduunyadii kale waan ku dul daraynaa. Maasha Allah, caleen oo dhanna waa tan. Khalaas, 10 minute, 5 minute baan daboolayaa insha Allah. Maraqaasi waa inoo dhammaaday. Maasha Allah, waa bislaaday. Maasha Allah, ilaa nimcada nusqaanteeda nahareer mari. Waa noo dhammaadeen. Baarlidii wataa, suugadiina wataa. Hadda waan ridanaynaa. Waxaan sheegnay dadka isdhuubaya bahashan aad iyo aad waxay ugu wanaagsantahay iyadoo caafimaadka oo mental healthka xataa ka qayb qaadato, stresska loo cuno oo aad aragteen marka caanaha iyo timirta aan ku kariyey horaan u sameeyey, haddana iyadoo meal aan samaynayaa. Marka waxa weeyaan iminka hadda sirtu waa dhadhanka, waa amountka aad ka cunto wax. Hablaha ragga iyo inta weightka saaran yahay ee isle maalin walba dhibaatada haysatee lacagta chemicalka, Cambridge diet, maxay kaloo diet, waxaasoo dhan intaad dhaaftaan, hadda mealka aan sameeyey bal intaa amountka laga qaadanayaan idin tusaya insha Allah. Maasha Allah, hadda laba malqaacadood oo roon roon baan qofkii usoo qaaday. Taas suugadiina halkaa dhexdaan u dhigay. Intaas qof kuwa bani aadmiga intaas kama badsan karo. Haddaad maalintii intaa cunto, labada goor, saddex gooroo kalena wax yaroo kaloo fudud cunto, maasha Allah, jirkaaga iyo calooshaada waxba ma diidayaan. Sidaasaad leedahay, hareertaad ka qaadanaysaa, saasaad ugu dhex qaadanaysaa. Waxaad soo qaadaba waa khudrad ee ku soo raaca. Maasha Allah, tugna ma xado. Saasaad ku dhammaysanaysaa cuntadaadii. Katie, can you test it?
Mealkeennii barleyda ka samaysna halkaasuu inoogu dhammaaday. Dawo weeyaan, caafimaad, stresska lagu daweeyaa, dietka lagu daweeyaa. Kanna xabad midi kuma jirto, waa mince soya mince beanskii proteinka ahaa iyo khudrad. Intaad doontaad ka cuni kartaa. Kanna labadaa malqaacadood weligaa way kugu kordhi maayo, calooshaad istaagi mayso. Maraqii biyihii ka karay bar baan anigu ka cabay. Insha Allah idinkana aad saa samaysaan oon idin biyaha iska dhamaynin. So today we are in the community kitchen. Katie and other people are with us. She's eating the food. What do you think, Katie, the food?
It's absolutely delicious. Really tasty. Not too hot, but has a really nice full flavour. Yeah, spicy, but really tasty at the same time. So
Hadda salad baan ka sameynayaa. Barleydii baa halkan ku jirta. Waxaan kusoo daray baqdooska bahalka loo yaqaano iyo rumaanka midhihiisii iyo basal cas oo idinka arkaya. Qofkii doonayana saasuu u cunaya. Uma baahnid maraq cas iyo maraq inaad u cararto midna. Waa cunto, cuntuu ka dhigay, maasha Allah. Tasteka iyo damcadda yaab baa ku dilaya, maasha Allah. Mealka reer caana jecel ee ciir jecel sidayda, yogurt saddexdaa nooc baan u kala sameeyey. Saddexdaa noocba dad baa u cunaya, maasha Allah. Yogurtkiina wakaa, saasaad u goosanaysaa, saasaad ugu qaadanaysaa. Waxaad moodaa lama maleeyo, dumar lama maleeyo. Nin baa ku heesi jiray cuntadan aan la malay, maasha Allah. Mealkeeni saasuu inoogu dhimaaday. Wabilaahi towfiiq, maasha Allah. Kaasi waa saladkii, kaasi waa yogurtkii, kaasi waa pomegranate-kii iyo waa rumaankii iyo baqdooskii la isku daray, maasha Allah. Halkan cunta kuma yaro maanta, casuumadu way ballaaran tahay. Dad badan oo ajanabiya nala jooga oo aanu wax siinaynaa maanta, maasha Allah. Currygii isagii oo caadi ah, heedeennii ama barley waxaad ugu yeedho, isagii oo ciir lagu cunayo. Saddexdaa noocba waa loo cuni karaa.